Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaar dhamaantiin baan salaamay. Fadlan dadka markaan soo boqoto subscribe saar, soo kalena saar. Waxaan kala bixi doonaa lacagtan gaaraysa $176. Waxayna ku jirnaa Trust Wallet akoonkeena. Lacagtana waa cryptocurrency ka kooban TRX, TRC 20, BEP 20. Marka insha Allah Kareem, asxaab aad u badan baa insha Allah Kareem doonaysay macnaha xataa qaabka loola baxo lacagta. Inagoo insha Allah Kareem keeni doonaa cardiskeena EVC Zaad Sahal saa u taqaanaba. Inagoo insha Allah Kareem kuwaa keeni doonaa ayaynu la bixi doonaa lacagtaas. Waxayna naga caawinaya, waxayna mari doonaa three qaab qaybood mari doonaa, inagoo Trust Wallet ka kaxayn doonaa, website-kana dul taagan nahay u diri doonaa, website-kaasina Perfect Money noogu diri doono, Perfect Money-na aynu ka sii diri doono application iyaguna ay leeyihiin niman Soomaali ah, kaasina uu inoo keeni doono lacagta kaarhkeena. Halkaas baan inooga soo dhici doontaa idinka wada arkaya. Bal insha Allah isla socod wanaagsan. Firstly waxaan u baahanahay marka koowaad horta Perfect Money waa kan, way diyaarsan yahay. Waxaa ku jira kaliya 0.62 centi. Waa kan Trust Walletkaygu. Marka waxaan doonayaa in la baxo lacagtan. Waxay ku jirtaa Trust Wallet. Halkan waxa kolba network ayaad kala baxaysaa, marna network baad kala baxaysaa, marna network baad kala baxaysaa. Marka okay, marka halkaa marayso waxaan sameynaya firstly website-kan baan soo geli doonaa. Website-kan linka waxaan kusoo dhigi doonaa description-ka. Okay, halkaas sare waxaan gelin doonaa, wuxuu leeyahay kiibaad lacag kasoo diraysaa. Waxaan kasoo dirayaa, waxaan dooranaya mid ama TRX ama TRC 20 ama Tether. Laba saddex ay igu jirtaa lacagta. Adigu kii ay kugu jirto lacagtu aad kasoo dirayso ayaa dooranaysaa. Markaa ka USDT gaan dooranayaa. Halkan waxaan gelinayaa Perfect Money kaan ku dirayo. Perfect Money igu dir baan leeyahay lacagta. Perfect Money baan gelinayaa. Wuxuu ku leeyahay halkan meeqaad gelinaysaa ama imsaad gelinaysaa. Waxaan eegi doonaa markaa 71.28 ii geli baan leeyahay dollar. 71.82 waa 28 mee ayaan la ii geli. Okay, anigu waxaan soo diray 71 baan ugu soo dirayaa Trust Walletkooda. Iyaguna waxay ugu diri doonaan Perfect Money 73. Waxaabay igu dareen lacagta dhan ay igu direen. Marka okay, halkan wuxuu yiri Perfect Money lacagta doonaysa lagugu daro geli. Nambarkiisa waan geliyey. Halkan wuxuu yiri Gmailka Perfect Money ku samaysan geli, isagana waan gelin doonaa shalba cream. Marka intaa gelisay wuxuu ku leeyahay taabo meesha ay ku qoran tahay. Waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay, haddana preview. Waxaan gelin doonaa markaa nambarada meeshan ku qoran. Haddii xitaa garan weydo waad bedeli kartaa oo waa lagu bedelay dad fahmi weydo. Markii aan geliyo waxaan leeyahay submit data. Submit data markaan dhaho wajahadan buu isoo saari doonaa shalba cream ama qaabkan buu isoo saari doonaa. Wajahadan buu isoo saaray. Keliya wuxuu leeyahay $71 iyo 28 centi kusoo dir adreeskaas. Waad copy garaysanaysaa, kadibna Trust Wallet baad aadaysaa. Trust Wallet markaad aado PIN-ka ka furi doontaa. PIN-ka marka furto lacagta kii aad dooratay, aad soo dooratay, lacagtuna ku jirtay ayaad dooranaysaa. Ha khaldin, mid kale ha ka dirin. Send baad sii leedahay, paste baad leedahay. Imisay naga rabaan? 71.28 ay naga rabaan, $71.28. Continue baan taabanayaa. Continue markaan taabto confirm baan sii dhihi doonaa. Shalba cream confirm bay soo bixi doontaa. Confirm bay soo baxday. Confirm baan dhahay. Lacagtaasina si toos igu tegi doonta shalba cream. Confirm waan dhahay. 71.28 way naga bixi doonaa. Hal sentiha ka khaldin, dhankaa intaad kasoo gelisay dhankana ka geli. Okay, halka waxaa igu soo haray 105 baa igu soo haray. Iyadana wadadaasaan soo mari doonaa markaan la baxaayo. Markaa waxaan sugi doonaa minutes yar baan sugi doonaa. Waxaan igu soo dhici doontaa Perfect Money lacagtu. Iyaga waan u diray $71-kii. Waxay u tegaysaa Trust Walletkooda. Anigana iyaguna waxay igu soo diri doonaan Perfect Money ahaan bay igu soo diri doonaan. Perfect Money way ujeedaa. Haba yaraatee hadda ilaa xilligan wax lacaga ma hayo, ilaa halka ay labadaas calaamado unknown tahay submit ay complete soo qoraan.
Saa ujeedo labadii option waxay soo qoreen successful iyo completed bay soo qoreen. Lacagtii hadda tole weyn ka haynaa. Perfect Money soo gelayaa, refresh meesha ku qorantan taabanayaa. 74.14 ayaynu hadda tole saa ku haysanaa. 73.52 inoo soo dirayna waa kan. Markay halkaa marayso lacagtan Perfect Money ku jirta, horta Trust Wallet dhammaantoodba mid kasta imika soo qad 105-taas ay soo haray. 105-taasna waa kasoo kaxaynaysa qaabkii imika 71-kii kusoo kaxaynayay oo aan Perfect Money u keenayay ayaa iyadana u keenaysaa. Halkaas waan isla fahnay. Haddaba marka halkaa marayso kan waad ka baxaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa Uptrend. Waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah linkiga description kusoo dhigi doonaa.
Linkiga markaan description kusoo dhigo ama soo raacdo ama Tron app ku qorto, saan buu kugu soo bixi doonaa. Markaa shalba cream, kadibna application waa iska diiwaangelinaysaa, lambarkaaga meeshaad gelin doontaa shalba cream. Kadibna kor waxaas kugu soo diri doonaa lacagta. Wuxuu ku leeyahay imisa dirsanaa? Imika waxa ku jira 74, $72 baan gelinaya shalba cream. Halkan waxaan leeyahay waxaan doonayaa $72 inaan kuu soo diro. Iyagana Perfect Money ahaan baad ugu dirsaa, Perfect Money wada ku dirsaa, iyaguna waxay kuusoo dirayaan card ahaan ama laf ahaan. Kadib waxaan lacagta kasoo dirayaa Perfect Money baan kasoo dirayaa. Waxaana ku doonayaa select token baan taabanaya, in lagu soo diro dollar ahaan baan doonaya. Marka halkan marka waxaan ku siinaa 69.12 ayaan ku siinaa ayuu dhahay, oo waxay goosteen $2 iyo dhowr iyo siddeetan centi ay goosteen. Kadibna exchange now baan taabanayaa, halka ay ku qoran tahay select method baan taabanayaa. Marka qaabka soo dirsa waxa weeyaan Perfect Money baan leeyahay. Halkan wuxuu ku leeyahay Perfect Money akoonkaaga geli kaad lacagta kasoo dirayso. Waa kaas ay ku qoran tahay U412, ka lacagta ku jirta weeyaan, laba tirig uu dambeeyo. Kadibna asagaan gelinaya meeshaas, proceed meesha ku qoranta taabanayaa. Markii halkaa taagan tahay, ana wax kala sameyn, back taaban, dhan taaban, numberkan baan copy gareynayaa. Numberka markii aan copy gareeyo, waxaan toos u aadi doonaa isla Perfect Money. Numberkii aan copy gareeyey waxaan sameyn, kadibna waxaan xagga bidixdan u riixi doonaa, haddana waan riixi doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa markaa select account, waxaan soo doonan doonaa kay lacagta igu jirto. Halkan waxaan gelin doonaa payee account, numberkii aan soo copy gareeyey ay iska lahayn nimankan Uptronka loo yaqaano waan gelinayaa. Waxaa lagu leeyahay imisa ayaan kuusoo, imisa noo soo diraysaa, amountiga geli. Isla waxa inta aad soo gelisay ayaad gelinaysaa markaste, waana same ahaadaan laba dhinac ka diraysa lacagaha. Kadibna $12 baan leeyahay, next baan leeyahay, confirm baan dhihi doonaa. Markaas payment successful, lacagta waa iga baxday. Meeshan waxaa igu hadhay 71 centi ayaa igu hadhay. Okay, isagaan kusoo noqonaya. Markaa dhan meeshay ku qorantan taabanayaa. Dhan markii aan taabto way check garanaya, lacagta waan ka haynaa bay leeyihiin, Perfect Money way ku jirtaa. Next baan taabanayaa, meesha ku qorantay select method baan taabanayaa. Halkan adiga wax kusoo baxaysa wixii aad ku save garaysatay, ma Zaad baa ku save garaysatay, ma EVC baa ku save garaysatay, ma Sahal baa ku save garaysatay. Kii aad ku save garaysatay kusoo baxaa taabanaysaa. Nambarka meesha ku jira waa nambarkayga, lacagtana laygu soo diri doono. Kadibna save baan taabanaya. Adigana nambarka aad meesha gashatay baa barta kusoo qormi doonaa, nambarkii baad iska eegaysaa. Kadibna sure baad taabanaysaa ama sure. Kadib markii aad taabato, lacagtii waxay si toos kusoo gaari doontaa kaarkaaga. Haddii waxay yidhahdaan lacagtii waad naga haysaa weli, laakiinse wax message inooma soo dhicin. Okay, lacagtii si toos watan way haynaaba. Messagekeena wuxuu yidhi $69.32 ayaad ka heshay Tron Business Online. Markaa shalba cream, qaabkaas loola soo baxaa lacagtaas oo aan wanaga kaarkii keennay ilaa waxaan kasoo kaxaynay Trust Wallet. Waxaana rajeynaya inaad idinkuna ka faa'iidaysataan. Markasta waxaan jeclahay markaa in wixii idinku cabashadiina ah insha Allah aan kasoo jawaabo, aan muuqaalka sameeyo, walow waqtigu dee iska yar yahay, bini aadan aan nahay. Marka insha Allah cream, wixii cabasho ama wixii kalena commentiga igu reebi kartaa.